Cali Cabdilaahi Cosoble oo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu yahay isagu madaxweynaha saxda ah ee maamulka Hirshabelle. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Maxamed Khadar Social.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay inuu weli yahay madaxweynaha rasmiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa wejigiisa laga dheehanayay carab ku aadan dhibaato uu sheegay inay u geysteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cosoble oo shirkiisa jaraa'id inta badan ku dhaliilayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haddii Jowhar uu ku shaqayn waayey uu hadda kadib ku shaqayn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan ka imid magaalada Xamar. Xamar dulmi ayaa lagu hayay. Xamar Soomaaliya yacni horumarkeeda anigu kumaanan soo arag, cadaaladna kumaanan soo arag. Dulmi cad oo bareer ah in lagu sameeyo dowlad goboleedyada kuwa loo arko markaa inaysan weli lugahooda ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay waxa socda haddaanan laga hortegin steedyo badan oo kalena qorshahaas iyo kuwo ka sii foolxunaa weli u degan. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ahay. Qaabka la igu doortay dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socotay. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doortay nidaam lamida ayuuna ku baxaa. Qol mugdiya inta la galo inuu ra'iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqa, oo kadib annagoo Jowhar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan yidhaahda maxuu ahaa, yacni markuu arkay doodeen inaanan maxuu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyay inaysan jirin, inuu yidhaahdo maxuu ahaa hadda u gudbiya qaab kastoo aad ku gaarsiin kartaan, yacni email ugu dira ama gacansaar uga dhiga, ka saxiixa xildhibaanada, inuu yidhaahdo wax badan oo caddeymaha waa idiin haynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo bandhigaynaa maalmaha halkan aan joogno. Laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga taga ayaa meeshii kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fowdo isu beddesho oo ay Jowhar marka ayadu qabsatay oo ay waxay rabto annagaa ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hadda tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabta sharciga inay jebiso, cid rabta waxaanan jirin inay sheegtaan, annaga ma uga tanasulayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha deganaan iyo xasilooni. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada AMISOM waajibaadkii ay lahaayeen sidoodii inay u gutaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada kale sidaas oo kale. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada caalamka ah, waxay xaqiiqay u baahan tahay waa u haynaa, waana u soo gudbinaynaa, waana hordhigaynaa. Waxaanan diyaar u nahay nidaamka dimuqraadiga ahaa ee xorta ahaa ee xalaasha ahaa ee nalagu doortay mid la mida in xilkana looga qaado. Wixii ka sokeeya laakiin waa baadil. Baadilkaana waxaa kow ka ah ra'iisul wasaare Khayre, isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa ka shaqeeyey, golihiisa wasiirada ayuu adeegsaday, dhaqaale ayuu ku bixiyey. Wax walba oo caddayna ee loo baahan yahayna waa soo bandhigaynaa. Mana yeeli doonno, mana dhici doonto in waxuu ahaa yacni inta waxaa la dhoodhoobo in Jowhar maamul laga dhiso. Waa cadaalad darro. Anigana wax waajib igu ah dastuurka inaan ilaaliyo. Dastuurka ilaalintiisa waxay kow ka tahay ma aha adiga waxaad ku dulminin keliya, waxa waaye ayi dulmi nooc walba. Waxaan aad uga xumahay inuu waqti badan ka hor ayaan idiin imaan lahaa, laakiin waqti badan inuu iga lumiyey madaxweyne Farmaajo oo aan aaminsanaa inuu sharciga iyo dastuurka isaga naftiisa ilaalin doono, balse sida ii muuqata aanan wax dana iyo heella ah ka lahayn.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.